Waad salaamantihiin mar kale. Maantay waxaan mar kale wax ka baranaynaa wax ku saabsan Ciise Masiix. Maxaa kale oo Kitaabka Quduuska ah nooga sheegayaa Ciise Masiix? Ciise isaga wuu is-hoosaysiiyey oo booskiisii ka soo tegey ammaantiisii jannada si uu isaga dunida u siiyo nolosha. Marka aan leenahay si uu isaga u siiyo dunida nolosha, waa war weyn. Dunidu may dhimatay? Walaalo badana isweydiinaayo Ciise Masiix markuu ka hadlayo noloshan maxay tahay? Waa su'aal meesha ku jirta. Noloshan uu ka hadlayo waxay tahay bini'aadamka markii ugu horreysay uu Ilaahay uumay. Wuxuu ku uumay jannada, waxay ahaayeen dad daahir ah oon dembiga aan aqoonin. Laakiin markii dambe Ilaahay ku caasiyoobay oo dembiga doontay oo ka dhintay ama ka xumaaday daahirnimadoodii. Marka saal aljeeg maadaama ay dembaabeen, jannadii waa laga soo eriyey. Waxaa ka soo eriyeyna waxay ahayd ficilkoodii, waayo Ilaah yaa halkaa ku nool, meesha waa meel quduus ah. Marka Ilaah iyo dembina isku meel ma joogi karaan. Saa la ajligeed yaa markaa xariggii Ilaah iyo dadka u dhexeeyey yaa go'ay. Dadku dhulkay ku silceen oo waxaa u timi dhimasho, inay dhintaan oo ay dhulka ku rafaadaan. Markaasuu Ilaahay ballan qaaday inuu soo diri doono mid shayddaanka burburin doona iyo doonistiisa waxa ay tahay, oo saasoo kalena soo celin doona xiriirkii Ilaah iyo dadka u dhexeeyey, oo uu noqon doono isaga bridge ama waddo ama buunda loo mari doonaa Ilaah xaggiisa. Marka Ciise noloshan uu siinayaa waxa ay tahay inay dib ugu noqdaan jannada oo ay nolol weligood ay ku noolaadaan dadkan, oo ay ka badbaadaan halaagan iyo baaba'an, oo ay helaan nolol weligeed ah. Noloshu ka hadlaya waa noloshaas oo ah isaga inay weligood jannada kula noolaadaan. Marka isaga wuxuu ka soo tagay positionkiisii uu lahaa jannada uu ku lahaa, waayo isaga Ilaah buu ahaa, halkaasuu joogay, ereyga Ilaah buu ahaa. Wuxuu soo qaatay marka intuu soo baxay yaa jirkan wasaqda badan ee aniga adigaba saan u egnahay aad arkaysid ee uu ka socdo dhididka iyo saxaarada iyo kaadida yuu soo qaatay. Waxa uu soo qaatayna wax kale may ahayn, waxa jacayl uu adiga ku qabo si mar kaleeta aad jannada ugu noqotid, in dadka dembiyadoodii uu ka qaado oo ay nolosha weligood ah haystaan. Marka waa sababta ka dambaysa Masiixa inuu iskutallaabta ku dhinto. Aan akhrino aayadahan soo socda. Waa kitaabka Filiboy jabtarka 2aad, aayadaha 6, 7 iyo 8ba. Waxay leedahay sida tan: Isagu wuxuu lahaa suuradda Ilaah, oo inuu Ilaah la mid ahaado kuma uu tirin intaasu tahay boobis, laakiinse wuu ismariyey oo wuxuu qaatay addoon suuraddiis, oo wuxuu noqday mid dad u eg. Oo markuu nin u ekaaday ayuu is-hoosaysiiyey oo caddeecay inuu dhinto, xataa inuu iskutallaabta ku dhinto. Markaa muxuu caddeecay dhimashadii inuu iskutallaabta ku dhinto? Waxaan xusuustaa hees ay qaaday gabar fanaanad Soomaaliyada oo dhahaysa: "Haddaan laysu dhimanaynin, nafta laysu dhiibayn, soo maaha dhalanteed." Haddaba Ciisa ka jawaaboo leh: "Anigaa ku jecel oo kuu dhintay adiga." Waxaan leeyahay walaalaha Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan, oo waxaan leeyahay isku daya inaad wax badan akhrisaan oo juhdi geliya inaad wax akhrisaan, wax dhegaysataan oo dabagashaan. Waad ogaan doontaan xaqiiqada iyo runta meesha ay taalo. Xitaa way ficlaan lahayd inuu u dhinto dad fiican, dad dambiilayaal ah oo innaga ah adduunyada ku nool. Ma jiro qofkeen oo dhihi kara bilaa dembi baan ahay, laakiin dadkaas oo dhan u dhintay isaga si ay mar kale jannada u tagaan. Marka waa inaan garannaa oon fahamnaa Ciise halka uu isdhigay. Waa Ilaah dhulka noogu yimid, jir bini aadam usoo qaatay, addoon u ekaaday. Bini aadamku waa addoomo, waxay addoomo u yihiin maxaa lahay jirkooda iyo noloshooda. Waa arkaysaayo, waxay dhahaa Soomaalida: "Cadowgaaga ugu horeeya waa caloosha ka waran iyo waxyaabaha kaleete ku xeeran." Laakiin Ilaah addoon maaha isagu, oo wax uu addoon u yahay ma jirto, oo wuxuu doon u sameeya isagu. Isagoo saas ah yuu dhulka yimid oo weliba aqbalo inuu u dhinto kuwan liita. Arkaysaa? Marka Ciise waa qofkaas is-hoosaysiinta qaatay. Haddaba walaalayaalow, waxaan idinku leeyahay mitiin kasta Ilaahay ha hor fadhiisto oo ha weydiiyo waddada saxda ah. Ilaahay marnaba idima qiyaami doono. Mahadsanidiin.